Munaasabadan lagu wareejinayo lacagta loogu talagalay qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada oo la filayay dabayaaqada sanadkani ka dhacda guud ahaanba dalka ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda Somaliland, taasoo ay kasoo qayb galeen wasiirka maaliyadda, wasiirka madaxtooyada, xubno ka tirsan komishanka doorashooyinka qaranka iyo howlwadeenada wasaaradda maaliyadda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwo Samsam Cabdi Aadan oo ugu horreyn halkaasi ka hadashay ayaa waxay faahfaahin dheeraada ka bixisay cadadka lacagta ay ku wareejinayso komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland.
Maanta halkan waxaanu ku fadhinaa wasiirkii madaxtooyada, xisaabiyihii guud, agaasimihii guud ee baanka iyo guddidii doorashooyinka qaranka. Halkaa maanta waxaanu ku bixinaynaa, waxaanu suuf iyo xanjo isku nabnaba 1,200,000 oo doolar kaashka ahaa oo aanu hadalna ka iman ayaanu imika ku wareejinaynaa. Waxaanu xisaabiye $1,200,000. Waxaa halkan jooga baankii oo isaguna xaqiijinaya inay lacagtooda accountka ugu shubaan, iyo xisaabiyihii guud oo soo diyaariyey lacagtii 1,200,000 ee kuna doolar.
Wasiirka madaxtooyada Soomaaliya Maxamuud Xaashi Cabdi iyo gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Cabdiqaadir Imaan Warsame oo labadooduba halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay wasaaradda maaliyadda Somaliland.
Waanu ugu mahadnaqaynaa wasaaradda iyo xukuumaddaba siday uga howlgalaan qaabkan doorashadeenu u socoto oo run ahaantii mid howl badan ah. Waxaan uga mahadnaqaynaa oo kale qaabkii ay dowladdu uga qayb qaadatay isdiiwaangelintii oo run ahaantii ahayd mashruuc aada u weyn oo lolo weyn oo aynu kusoo guuleysanay.
Munaasabadan aynu isugu nimi ee guddiga doorashooyinka qaranka wasiirka maaliyaddu ku wareejinayso lacagtii ka dhinaatay, waa ku bogaadinaynaa wasiirka hawsha fiican ay runtii qabatay iyadoo amarkii madaxweynaha fulinaysa, waa ku bogaadinaynaa. Farsamo ahaan doorashada waxaa mas-uul ka ah guddiga doorashooyinka. Madaxweynaha qaranku wuxuu leeyahay mas-uuliyadda guud qaranka oo dhan, waa head of state, waa ka mas-uul. Dad badan bay xan kaga soo ururtay raganimadu gebigeeduba iyo dacaayad iyo meel laga warbaahin laga hadlo. Way sahlan tahay in qof la dhaliilo, in qofna la caaya, waxba kuma fadhido, koobiyo la qurquriyo way ka sahlan tahay, laakiin waxay u baahan tahay in hadalka loo miidaan dayo, cadaaladda uu salka ku hayo, xaqiiqo uu ku fadhiyo. Xisbiyada mucaaradka, taageerayaasha xisbiyada dhammaantood u caddaynaynaa in dalkan doorasho ka dhici doonto xilligii loogu talagalay Ilaahay idamkii. Waxaanu caddaynaynaa inaanay lacag la-aan u baaqanayn doorashada Somaliland. Waxaanu leenahay kuwa weli ka warwarsan ee aaminsan marba muddaa la kordhinayaa, war runta bishu hortiinay iman doontaa baanu leenahay. Caloosha usii daaya oo ragga siyaasadda qoolaaliya waxaanu leenahay miciina ka dhiganina oo ha jeedaalinana marba in wax kordhayaan iyo shaki iyo awhaam iyo mala awaal ee si nadiifa u tartama.
Maxamed Kuraase, Horn Cable TV, Hargeysa.